Diiwaangelinta codbixiyayaasha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si habsami leh u soconaysa. Xildhibaanad Fahime Yuusuf Quuje oo hormuud u ah sidii wacyigelin ballaadhan bulshada loogu samayn lahaa ayaa saaka socdaal iyo fariimo bulsho gaadhsiin ah ku tagtay xaafadaha Heegan iyo Shacabka. Xildhibaanada ayaa waxay la hadashay bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoona ugu baaqday in la isdiiwaangeliyo, sidoo kalena u tilmaantay goobaha ugu dhow ay iska diiwaangelin karaan xaafadaha Heegan iyo Shacabka, xarumaha kala duwan ee diiwaangelinta ee ku yaala. Ugu horeyn xildhibaanada ayaa waxay ka hadashay xaafadda Shacabka, iyadoona faahfaahin ka siisay bulshada qaybaheeda kala duwan inta goobaad ee halkani ku yaala iyo meelaha ay iska diiwaangelin karayaan.
Raxiim, waxaan joognaa ama ku sugannahay xaafadda Shacabka, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe. Halkaasay taallo seejo isdiiwaangelin ah. Sidoo kale afar goobood bay yaalin xaafadda Shacabka seejooyinku: wasaaradda warfaafinta ama guriga Jaamac Garaad Ismaaciil dabadiisa, waaxda Shacabka oo ah madaxtooyada agteeda, iyo waaxda agoomaha gabdhaha. Afartaa waaxood bay yaaliyiin seejooyinka xaafadda Shacabku. Waxaan ka codsanaynaa dadka Waqooyi Bari, gaar ahaan degmada Laascaanood, inay isdiiwaan geliyaan. Ahaan xarumaha degmada Laascaanood waa 16 seejo, afar ka mid halkan ay taallaa xaafadda Shacabka ay taallaa. Seejooyinka o dhan waan tegi doonaa. Muwaadiniinta reer Waqooyi Bari waxaan ka codsanaynaa inay isdiiwaan geliyaan si ay beritoole u codeeyaan oo masiirkooda iyagu u jaangooyaan. Isdiiwaangelinta iyo kaadhka codayntu waa xuquuq dastuuri oo muwaadinku xaq u leeyahay.
Sidoo kale xildhibaanadii Fahime Yuusuf Quuje ayaa waxay gaadhay xaafadda Heegan, halkaasoo ay diiwaangelinta codbixiyaashu ay ka soconaya, iyadoona fariin u dirtay bulshada qaybaheeda kala duwan inay xaafaddan iska diiwaangeliyaan, sidoo kalena fariimaha isdabajoogga ay la wadaagi doonto guud ahaan goobaha kala duwan ee ku yaala caasimadda si ay dadku isu diiwaangeliyaan.
Waxaan joognaa oo hadda ku sugannahay dugsigii hoose dhexe ee Gol Khaatumo, xaafadda Heegan. Halkan waxaa taalla seejo isdiiwaangelina. Dadka xaafaddan degan Heegan ama Gol Khaatumo say u garan og yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari inay isdiiwaan geliyaan si ay berritoole matalaadooda iyagu ay u doortaan cidda matalaysa, ama maayar ha noqoto ama golo deegaan ha noqoto. Waxaan leenahay codkaagu waa hubkaaga, muwaadin, isdiiwaan geli. Xaafadan oo kale waxaa yaala laba seejo. Mid waxay taallaa dugsiga Gol Khaatumo, iskuulka Gol Khaatumo, midna waxay taallaa xafiiska waaxda Heegan. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada ku dhaqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, 16 seejaa idiin yaala gudaha degmada Laascaanood. 16-kaa seejo xaafad kasta waxaa yaala afar ama laba seejo. Inaad tagtaan oo iska diiwaan gelisaan. Diiwaangelinta lambarka ka soo baxaa waa lambarkaaga jiritaan.